Wararka ka imaanaya waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegayaan in shaqadii laga eriyey wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga, ninkaasi oo mas-uul ka ahaa howlaha guud ee abaabulka ee dhanka lojistikada dagaalka Ruushka uu ku hayo waddanka Ukraine. Dhinaca kale, gobollada ku yaala bariga waddanka Ukraine ee Ruushka uu gacanta ku hayo waxaa ka socota maalintii labaad codbixin lagu sheegay in laga tashanayo aayaha gobolladaasi. Dhinaca kale, Ukraine iyo Iiraan ayaa waxaa ka dhex aloosan xiisad dhanka siyaasadda ah. Arrimahaasi oo dhan Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isha soo mariyey. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa marka ugu horeysa ninkan la eriyey ee wasiirka gaashaandhigga, adigoo noogu bilaabaya xogtiisa iyo waxay ka macno tahay in shaqada laga eriyo.
Markii madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay in loo yeerayo ilaa iyo 300,000 oo kaydka ah, waxaa soo baxday in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan xagga saadka ciidanka ka dagaalamaya Ukraine. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gaashaandhigga waa generaalka ugu sarreeya ee madaxda ka ah arrimaha saadka. Waxaa lagu dhawaaqay in ninkaasi shaqada laga eriyey, la bedelay. Sababaha dhalinayna waxa weeye iyadoo dagaalkii dhulka ka socday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ee Ukraine sheeganaysay inay guulo waaweyn kasoo hoyeysay, dhul ballaarana qabsatay, maxaabiist dad badanna ka laysay ciidamada, isla markaana u yeeridan loo yeerayo ciidamada kaydka ayaa iyadana waxay u baahan tahay dardargelin iyo shaqo. Waxaa iyadana soo baxaysa in qawaaniinta lagula xisaabtamayo askartan dib loogu yeerayo ee 300,000 kuna ilaa iyo 10 sannadood in la xukumayo qofkii isku daya in uu ka baaqsado. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qaanuun kale la saxiixay asna oo muujinaya in dadka ajnabiga ah ee ka qayb gala dagaalkan in loo fududeynayo deganaanshaha waddanka Ruushka. Waxaasoo dhan marka laisku daro, waxaa muuqata in isbeddel weyn uu ka socdo dhanka Ruushka. Dhanka kale ee Ukraine waxa weeye reer galbeedka ayaa waxa ay dardar gelinayaan sidii ay ku taageeri lahayeen xukuumaddan Ukraine, maadaama ay dhulka ka socoto aftidii uu sheegay Ruushka oo howsheedu ay bilaabatay shalay oo Jimco ahayd, ilaa iyo Talaadana lasoo gabagabayn doono. Sida ay wax ku socdaan hadday usii socdaan, waxaa muuqata in arrintaasi ay meelmar noqonayso. Dhanka reer galbeedka waxa ay dardar gelinayaan sidii lagu taageeri lahaa iska caabinta ay Ukraine wado. Waxaa intaa dheer in ay sheegayaan inayna marnaba aqoonsan doonin goboladan ka tirsan Ukraine oo uu qarameynayo waddanka Ruushka. Waxaa intaa dheer oo soo baxaya, waddanka Ruushka waxa uu xiriir la leeyahay dalal kale. Dalalkaasi waxaa ka mid a waddanka Iiraan oo la sheegay in drones ay ka iibisay waddanka Ruushka. Taa iyadoo ka shidaal qaadanayso, xukuumadda Ukraine ayay waxay hoos u dhigtay xiriirkii ay dowladda Iiraan la lahayd. Iiraan oo arrintaa ka cabanaysa ayaa sheegaysa in ay tahay arrintaasi tallaabadaasi ay Ukraine qaadaysa inaan lagu salayn macluumaad laga helay gacan saddexaad. Gacanta saddexaad ciday tahay lama sheegin. Marka lasoo xoorxooriyo waxaanoo dhan, waxaa muuqata in waddanka Ruushka uu wado howshii iyo ballankii uu jeediyey madaxweyne Putin, dhulkana ay ka socoto aftiqaadistii ay ka socoto. Sidoo kale in ay dhinaca reer galbeedkana cambaareyntii iyo inayna aqoonsan doonin goboladaasi afarta ee ku biiraya waddanka Ruushka aynan aqoonsan doonin. Waxaa intaasoo dhan kasii mataqaanaa la socda in mudaaharaadyo ay socdaan Ukraine dhexdeeda ah oo lagu eedeynayo Ruushka in uu in ka badan 100,000 oo qof uu ku dilay hal magaalo oo keliya. Macnaha waxaa la sarbeebayaa dembiyo dagaal oo waaweyn inay dhaceen.
Waa gartay, Maxamed. Isla arrimahan waxaa iyaduna jirta War kale oo soo baxaya oo aad iyo aad u weyn, warbaahinta reer galbeedkuna aad uga hadlayaan, waxay tahay waddanka Ruushka waxaa ka baxsanaya raggii dhallinyarada ahaa oo diidan qorshahan dowladdu ay ku doonayso inay ciidanka ku ururiso ama sida qafaal oo kale ah. Waxaa la sheegaya xuduudda Georgia in 12 saacadood uu gaaray, maxaa la yidhahdaa, safka baabuurta. Dhankan Finland waxaa la sheegay dadkan inay baxayaan, dadka aadaya dibadda oo diyaaradaha raadsanaya, gaar ahaan waddanka Turkiga u socdana, waxaa la sheegay inay kordheen, tigidhadiina ay qaaliyoobeen. Marka maxaa keeni kara marka ragga Ruushka inay ka baxsadaan waddankooda? Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalka UK. Haddii aad degan tahay waddanka UK, waxaa muhiim ah inaad ka faa'iidaysato fursadda iminka ay hayso shirkadda xawaaladda Safari ee ah in saddex jeer oo lacag aad dirsataa aad si bilaasha ku dirsan karto. Haddaba si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com.
Dhanka Ruushka marka hore wararkooda marka aan fiirino, dadkan ciidanka loogu yeerayo ma ku jiraan ardada, ma ku jiraan dadka aan khibradda military lahayn. Marka dadka leh dad baa la qafaalayaa iyo dad baa la qorayaa, ayaga og meeshay macluumaad ka keenayaan. 300,000 ee ka tirsan kaydka ka badan 2da milyan ee ciidanka Ruushka waxa weeye dad leh khibrad military la weeye. Dhanka kale, wararkan aan arkayno oo la xiriira inay jiraan dhalinyaro fara badan oo diidan in ay ka soo horjeedaan in xoog lagu askareeyo, ilaa ay hadda annaga ma hayno macluumaad la xiriira in xoog wax lagu askareynayo. Khudbadii madaxweynaha Ruushka iyo mas-uuliyiinta kale way caddahay, warbaahintana waa ku jirtaa. Waxa uu u yeeray askar khibrad leh. Waad og tahay waddanka Ruushka waxaa ka jira qof walba waxa uu soo maraa hawl qaran waxa la yidhaahdo, xere military ayuu soo maraa, qaarkood ciidamaday ku biiraan. Qof aanan hawl qaran soo marin oo aan khibrad military lahayn oo la khasbayo, macluumaadka ciddii sheegaysa ayadaa laga rabaa inay caddayso. Dhanka waxaa ku haray reer galbeedka. Dagaalka sidiisa waxaa qayb ka ah afka, hadalka, propagandada, wax cusubna maaha. Waxaa weeye waddanka Ruushka marka aa fiirisid waxyaabihii uu ballan qaaday dhulka waa ka socda. Gudihiisa marka waxa ka socda, dadkan macluumaadka ka keenaya waxa weeye ayaga dan ka leh, ama siday noqotoba danta ha noqoto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xukuumadda Ruushka wixii ay ballan qaadayna waa socdaan. Dhinaca kalena waxaa laga rabaa inay caddayn keenaan dadkan baxsanaya waxa ay yihiin. Waa jirtaa in qawaaniintii la adkeeyey, qofkii diida in uu howlgalka ka qayb galo loogu yeeray in ilaa iyo 10 sano la xirayo. Waa jirtaa in qaanuun cusub lasoo saaray oo dadka ajnabiga lagu dhiirigelinayo. Laakiin arrintan la xiriirta inay dad fara badan baxsanayaan, xuduudada ka gudbayaan, waxa weeye waxay u baahan tahay far iyo suul in lagu taabto.
Waayo, laakiin waxaynu aragnay muuqaalo badan oo laleeyahay waa dad baxsanaya. Mideeda kaleta, dowladda Jarmalku waxay tiri qof kastoo imaanaya waddanka Jarmalka oo arrimahan Russia ka soo baxaya waxaan siinaynaa qaxootinimo oo aqoonsanayna, inkastoo laakiin wadamada kale badankooda ay diideen oo ay leeyihiin waxaan u dhaqmi doonaa inay fiisa dalbadaan. Taa marka laga gudbo, arrinta aftida aan ku laabanno. Talaadada soo bixi doontaa go'aanku. Maxay kula tahay, Maxamedow, inay dhici doonaan haddii ay dhacdo dadka inay u codeeyaan inay ku biiraan Russia? Maxaa imaan doona haddaad sii saadaalisid? Waxaan arkayna oo kale ciidan xitaa dhiibaya codaynta oo ciidamadii Ruushka taageersana ahaa.
Waxaa hadda ka socda afartan gobol ee aftida laga qaadayo. Hawsha siday u socoto waa cudurdaar u helid in la qarameeyo gobollada. Hadda ka hor bay Crimea ka dhacday. Dadka afti laga qaaday, dadka markii aftida laga qaaday waxay dalbadeen in ay ka mid noqdaan xukuumadda itixaadka, maxaan ku dhahaa, federaalka, xukuumadda federaalka Sovieti, xukuumadda federaalka Ruushka inay ka mid noqdaan.
Kadibna waxaa fadhiistay baarlamaanka waddanka Ruushka oo ansixiyey. Jidkii oo kale maraysaa. Maxaa laga yeeli karaa? Maxaa laga qaban karaa? Waa su-aal furan weeye. Su-aashaasi diblomaasiyiinta isweydiinaya, siyaasiyiinta isweydiinaya. Ma laga yaabaa in ay horseedo colaad cusub ama dagaalka sii ballaariso? Ra'yigaas dad badan baa qaba, dagaalka inay sii ballaarisaa laga yaabaa. Reer galbeedku diyaar ma u yihiin inay xoog ku difaacaan waddanka Ukraine? Waa su-aal u baahan inay ka jawaabaan reer galbeedka. Laakiin Ruushka sida ka muuqata goboladan wuu qarameynayaa, hoosna waxaa ka socda, dhulkana waxaa ka socda wixii uu sheegay, waddankiisa gudihiisana waxaa ka socda wixii uu sheegay in eedamihii iyo wixii la sheegayey, militarigii dhicisoobay, ciidankii laga soo adkaanayey, in hadda madaxa loo saaray wax allaalihi wixii fashilmay wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga oo islamarkaana ah generaal ka tirsan ciidamada. Marka waxaa muuqata Ruushka dhinaciisa inuu howshiisa sidii uu u sheegay ay u socoto. Dhinaca kale ayaan ka warsugaynaa. Talaadada weeye waktiga loo badinayo inay natiijooyinkani lasoo gudbiyo. Inta maalmood ay qaadan doonto aftida ansixinteeda ama taageerideeda xisbiga Ruushka annaga ma sheegi karno, ayagaan ka warsugaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, marka laga gudbo cambaarayn, marka laga gudbo taageero, Ukraine markan waxaa muuqata juqraafi ahaan howlaha uu Ruushka wado hadday sii socdaan inayna usii jirin. Dadka cambaareynta jeedinaya waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo leh inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Marka qawaaniinta caalamigahayd haddii lagu xadgudbayo, cidina aynan ka qeylin karin ama wax ka qaban karin, meel marna ay noqoto, hadda ka horna ay dhacday, waxa weeye dad badan baa waxay u dhigayaan in adduunka arrimahaysa mataqaanaa ammaanka inay khatar weyn mataqaanaa ay soo wajahayso. Haddii uu Ruushku ku badbaado in uu waddanka Ukraine goboladiisa ka mida qarameeyo, hay-adaha caalamiga ah iyo beesha caalamkana ay wax ka qaban weydo, waxaa laga yaabaa inay waddada u xaarto in wadano kale in ay tallaabo saas oo kala qaadaan, adduunkana ammaankiisu uu khalkhal iyo fawdo galo.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.